Salmaan, sida u aragtaa in dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama golaha qaranka dhalinyarada aad ka mid tihiin, in nidaamka dowliga ee dhalinyarada Soomaaliyeed laftirkooda isku milan dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale dhalinyarada doorkii ay lahaayeen ay isku milmeen oo aysan horumarkii la rabay aysan gaarin?
Dee dhalinyarada siyaasadda iyagaa leh, iyagaa hogaaminaya. Insha Allah muddooyinka hadda soo socdan waxaan rajeyneynaa meesha ay ka joogaan meel ka fiican inay tagaan Ilaahay idinkiis. Dhalinyarada waxaan isleeyahay, sidaa ogtahay hadda hogaaminta ugu wanaagsan wadanka iyagaa joogo. Fursadda maanta ay haystaan beri ma aqaan wixii dhacayo, laakiin waqtiyadii aan soo marnay ma haysanin micne. Dhalinyarada waxaa u yaalay su'aalooyin badan inay ka jawaabaan ay tahay: maxaa dan noo ah wadankan? Maxaa dan noo ah maanta? Maanta fursadaa taal meeshaan. Saaxiibkay wasiirka aadaan ugu fikir doonaanay. Waxaan isleeyahay maanta fursad weynaa dhalinyarada agtaala micne. Ayaka waa marka su-aashaas jawaabta ay ka bixinayaan xaggooday taalaa. Fursadaha yaal waxaa ka mid ah wadanka in laga xoreeyo khawaarijta. Hogaankana dhalinyaradaa loo dhiibay, hogaankana dhalinyaradaa loo dhiibay. Waa mahadsan yihiin dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo maxay ahayd golaha hogaaminaya oo kacdoon shacab sameeyey, haweene isku soo baxay, muujiyey dareenkooda, qaar furimaha tegey, dhiigyo shubay. Dhalinyarada dee abaabul fiican ay wadaan laftirkooda cad, laakiin intaas inay ka badayaanaan rabnaa oo aad ay u xoog badayaan si dee hogaanka wadankan ayagaa leh, percentage ahaan sida aan sheegin ayagaa u badan. Tan kale doorashada waaye. Doorashada ururada waa mahadsan yihiin sida dee ururada ay u imaanayaan oo maxay ahayd oo laisku diiwaangelinayo. Haddaba maanta loo fadhiyo ururka dowladda loo fadhiyo. Fursad fiican aan iiga muuqatay maxay ahayd oo barnaamijkan oo wadanka qof iyo cod inuu tago. Waxaan u jeedaa fursadda in dhalinyarada loo celinayo. Su-aasha ugu badan laisweydiinayo waxa waaye, ma ogolnahay, ma isku diidannahay hadda maanta dhalinyarada percentage ugu badan wadanka inay tahay? May. Qof iyo cod haddii la yirahdo yaa codeynaya? Su-aasha waa jawaabteeda waa helaynaa umaleynaa. Marka waxaan isleeyahay dhalinyarada maanta fursad badanay haystaan, ha ka faa'iidaystaan. Hadday noqoto xoreynta wadanka, hadday noqoto inay riixaan ay dhahaan war maanta fursada nala siiyey aan ka qayb galno barnaamijkan doorashooyinka, si guudna inay dee ugu qayb galaan wadanka iyo muxuu ahay horumarada ka socdo yaan isleeyahay. Marka aad iyo aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Wasiir Yuusuf hal mar ku celinaa. Wasiir Yuusuf, horumarka sida in baarlamaanka oo kale ama wasiirada ay dhalinyaro haatan kusoo biireen, sidoo kale gudoomiyaasha degmooyinka dhalinyaro ay yihiin, sidoo kale la dagaalanka oo kale ururka Al-Shabaab inay qayb laftirkooda dhalinyaro ka qaadanaya. Marka horumarkaasi oo Salmaan qayb uu ka dhaqaajiyay ma kuu muuqda miya adi?
Waa mahadsan tahay. Horta horumarna waa la yaqaanaa, horumar la-aanna waa la yaqaanaa. Waa adigoo hadda sharaxayoo kale habeenkii iyo maalinta. Aayadna waa lagu sheegay, maadina waa lagu sheegay, diiniyanna waa lagu sheegay. Ilaahay subxana wa tacaalana waa noo sheegay. Waxaan rabnaa inaysan habeenku inuusan maalin naga noqonin, annagoo og inay habeen tahay inaan joogno, inaanan maalin u arkin. Guddoomiyaha Salmaan runtii wuxuu ka mid yahay ururada dhalinyarada, gaar ahaan qaranka dhalinyarada golaha qaranka Soomaaliyeed ayuu guddoomiye ku-xigeenka yahay. Waxa waaye door baa u furan. Doorka u furan waxa waaye kuwa hadda sheega ma ahane, wax badan inay dallad uga ama derbi uga aadan yahay baan u malaynaya Salmaan. Dalka doorasho horta lagama sheekeyn karo, marxalad doorasho laguma jiro. Marxalad dad lacag lagu siinayo kaamamka iyo qaxootiyada inta la tago oo aan u abaabulnayn oo aan u dhisnayn nooc doorasho, weligoodna aan doorasho arkin, looga soo sheekaynin, qaarkood ayna waxbaran, ayaan arkaynaa in degmo kale degmo baabuur ina tareeyo looga soo qaadayo, xaafad kale la keenayo, laleeyahay isdiiwaangeli. Horta doorashada dalka waxaa ka horeysa siyaasadda dalka heshiis ma lagu yahay? Dowladnimo maxay ka yagleelantaa, maxay ku aas-aasantaa? Wax heshiis lagu yahay. Dastuur maxaa la yidhaahdaa? Dastuurkeenna qur-aanka weeye, Ilaahay subxana wa tacaala noo dejiyey, laakiin xeerka iyo dhaqanka aan ku heshiinayna dastuur baa la yidhahdaa. Dastuurka dalka sidee mataqaanaaye oo qeyb uga yahay? Maxaa lagu sameeyey? Maxadgudub baa lagu sameeyey? Maxaa lagu sameeyey? Ma loo maalay? Maxaa lagu sameeyey inaad tiraahdo? Doorasho markaan ka hadlayno, dhalinyarada door muhiimay ka qaadanayaan. Doorasho qof iyo coda dalka waa u baahan yahay, laakiin heshiis ma lagu yahay? Shalay maxaa la isku dagaalay? Dastuurka shan qodob oo ugu waaweyn oo lagu aasaasay waxaa ka mid ahayd in Uunan qof iska maroorsan karin, in tale qof keligeed uu leeyahay aanan lagu wadi karin, in mataqaanaaye wadar ogol lagu sameeyo, in maxaa la yidhahdaa dowladnimada iyo dastuurka loo hogaansamo. Intiiba maanta dalka kama jirto. Maanta waxaan arkaynaa hogaankii qaranka ugu sarreeyey inuu masaajidka mikrofoonka jimcaha qabsado, uu yidhaahdo looma joojinayo hebel, hebel kalena looma joojinayo, hebel kalena looma joojinayo. Dowladnimo Soomaaliyeed dhallinyaradan weydiinayahay, maku dhismaysaa sidaas looma joojinayo? Waa qodob. Qodobka labaad, madaxweynihii qaranka ayaa waxaan sawirkii iigu darnaa oo iigu xanuun badnaa wuxuu ahaa gabar yar oo iskuul ka timid oo saaka gurigeeda xabad canjeera ah ka cuntay ama inay ka weyse laga yaabo ayaa baxday oo iskuul aaday, weliba dharjaallo waaye, ma hilmaami doono sawirkaas, oo boorsadii dhabar kusoo wadata ayaa duhurkii gurigeeda waxay kusoo noqotay gurigii waalidkiina uusan joogin, gurigina uu dhulka yaallo, katarbiil la geliyey ama cagaf. Ilxumada ka weyn gabadhaa dhalinyarada ah uurkutaallada ku dhacaysa boggeeda intee in la egbaa, sawir intee in la egbaa ka baxaya? Waa su-aal. Aawa hogaankii? Madaxweynihii qaranka His Excellence Xasan Sheekh ayaa member soo istaagay maalin maalmaha ka mid a, isagoo million of peoples la hadlaya, wuxuu leeyahay: aniga haddii aan guri dhistana hooyadaas guriga ka dumay iyo gabadhaas waxba kama quseeyaan, danaheeda ha qabsato, ilmaheeda ha korsato, nooc noocyada ka mid a ha u korsato ama ha dawarsato. Kow, ilmahayga all waa graduate gareeyeen, aniga heer jaamacadeed kulli ninka ugu yar wuxuu haystaa master degree, waxba igama quseeyaan midka waayey waxbarashada. Hogaanka noocaasa dhalinyarada sidee u arki karaan? Bilaahi calaykum. Macnaha fiiri wadciga dadka aad hogaaminayso. Haddaadan garanaynin dadka aad hogaaminayso noocooda, xataa waa la bartaa. Markaa baratid kadib, hadday kaa tahay hogaaminta dhab iyo haddaysa kaa ahaynba, nooc luuqadoo lagula hadlaa jirta. Intii madaxweynihii qaranka soo baxo, imise hooya ilaa hadda uurka ka gubanaysa? Kow, hantidii qaranka iyo guryihii dowladda oo aan hubanti jirin, hebel baa loo soo qorayaa, ina qorana waxaa laleeyahay warqadaa qaado, soo meeshaas adaan ku siinay. Ma jirto hay-addii qaranka dhulka ma jirto, ma abuurna. Ma rabna inaan hadda kusii fogaano. Amnigii iyo ammaankii waa ka warhaynaa. Waxaan rabnaa marka dhalinyaroy, aniga waxaa ii muuqata cirbad ceel kusii dhacaysa. Dadka qaar hadday caawa xisbi iyo u sacabtumayaan urur nin leeyahay, aniga waxaa ii muuqata cirbad ceel ku dhacaysa, laakiin caanadaatay dabadooda la qabtaa. Waxaan leeyahay qarankan halkii loo waday 13-kii SYL halkii u wadeen waa u wadi karnaa maanta, waa ka aqoon badannahay. Inteena hadda inta fadhida qof kasta waxaa laga yaabaa inuu warqadda uu haysto ay tahay masar ugu yar tahay baa laga yaabaa. Waa ka bixi karnaa dhibka iyo mushkiladda dalka uu ku jiro. Aan u istaagno, aan ka weecinno wadadana lagu leexinayo oo uskiga iyo wasaqda ah aan ka leexino. Waana mahadsantihin.
Aad mahadsantahay Wasiir Yuusuf. Xasan, kaalin noocee ah ama maxay tahay kaalinta ay ka qaadan karaan dhalinyarada in la wacyigeliyo bahda qalinleyda ama qorayaasha? Kaalin noocee ay ka qaadan karaan in dhalinyaradan kor loo soo qaado wacyigooda?
Dhalinyarada horta ama haddaan dhaha tiimkeena wax qoro, doorka ay kuleeyihiin dhalinyarada inay wacyigeliyaan waxaa waaye qof walba oo qalin wata raba in dalkan la samata bixiyo, kaalintoo ka qaadan lahay kaalin ka weyn ayaga dusha ka saaran, oo ah maadaama ay yihiin dadkii dadkan wax u qoraayay, wixii qoran wixii la qoraayana wax ay haraya ay yihiin, wax qoranaa qorooma raaga. Marka inay dhalinyaradaas ay qoraan wax dadkan hadhow dadka ka dambeeyo ay ku baxsan karaan. Maxaa yeele qofka qoraaga wuxuu wax u qoraa waxaa waaye fariin ku taagan inuu reebo si hadhow qofkii waddadaas soo mari lahaa oo u ogaado in waxaan hore loo maray saana lagu daaweeyey, haddaba fursadaas oo helan uu ku daaweyn karo. Marka qoraayaasha waa inay marka sidayba uga shaqeynayeen waxaa waaye maalin walba markii la joogo waxbaa qoraayaasha inta badan sida waxay lamid yihiin dhalinyarada kale oo waxaa jiro waxyaabo riixayo. Xilligii hore ee dowladdii hore 2016 ilaa 2022 waxaa jira waxaa lagu waalnaa qorista wadaniyadda, qarannimada iyo waxaasaa lagu waalnaa. Hadda tan 2022 ilaa iyo 2025 hadda aan joogno waxaa lagu waashay in hogaamiye hebel wax laga qoro, hogaamiye hebel wax laga qoro. Yah, marka waxaa keenaysa waxaa waaye dadkii qoraagii inuu macnaha beriisey noqday Oo ay beriiseen noqoto, marka inay ka wareejiyaan oo ay u wareejiyaan dhanka dib u dhiska iyo horumarinta ay u wareejiyaan aan kula dardaarmi lahaa qoraayaasha intooda badan. Intooda badanna waa ay fiican yihiin oo waxay bulshada dhibaatada wax ka qoraan. Laakiin waxa aan rabna waxa waaye, annaga maalin walba dad ma eedeyn karno. Qof inaan eedeynana oo aan maanta o dhan wax ka sheegnana waxba nooma soo kordhinayso. Laakiin dhallinyarada waa inay macnaha dib u fariistaan oo dib u xisaabtamaan oo abaabul la imaadaan. Golaha dhalinyarada qaranka, haddii golaha dhalinyarada qaranka Soomaaliya xataa maaha, golaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeeda la macnaheedu waxa waaye five-ka waa ku jiraan sida oo macnaha wixii mugta Soomaaliya marka la sataa waaye. Laakiin Soomaaliyeed marka la dhaho, Jigjiga ninka joogo, ninka joogo NFD joogo, ninka Jabuuti joogo, wuxuu ku leeyahay qeybuu ku leeyahay. Marka waxaa la rabaa mas-uuliyad ka badan inay qaataan, taas oo ah in ay dadkaas oo dhan isku xiraan Great Soomaaliya iyo sida looga shaqey lahaa iyo dhalinyarada isku xir lahaa, aysan maanta macnaha siyaasado gaara iyo afkaaro gaara iyo qolo gaara aysan macnaha u xirnaanin. Ayagana waa kula dardaarmi lahaa. Dhalinyarada si guudna waxaa u dardaarmi lahaa: war dhalinyaro, aan isku tashanno, cidna nooma maqna, ceelna nooma qodna. Runtii haddaanan maanta ka fikirin aayaheennana, berri dadka aan ka tegi doono sidaan oo kale ay u ahaan doonaan kuwa tiig ku jiro oo wareersan. Marka annaga aan noqono baldoosaradii fali lahaa dowlad la-aanta, aragti maroorsiga, fikir xumada, hoggaan xumada, dadka ka tallaabin lahaa bridgekaas aan noqono, aan u diyaar garowno. Waana mahadsantihiin.
Aad u mahadsantahay Salmaan. Ugu dambeyn, maadaama golaha qaranka ee dhalinyarada Soomaaliyeed gudoomiye ku-xigeenka labaad aad tahay, dhinaca kale maxaa dhalinyarada Soomaaliyeed ku dardaarmaysaa? Maxaa iftiin oo u muuqda oo hadda ku dhiirigelin oo leedahay waxbaa soo socdee, ha niyad jabina, maadaama golihii aan anaka idiin maqan?
Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabtuna waa mahadsan yihiin. Dhalinyarada Soomaaliya horta waxaan leeyahay marka hore horta si guud bulshada horta Ilaahay aan u noqono si wadanka maaragtay insha Allahu tacaala meesha maanta uu joogo hadda maalmihii horeba waa ka fiicannahay, meel ka fiican aan u tagno. Tan kale, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay fursado badan ayaa sida hore aan u sheegay. Annagana waxaan ku maqannahay maxay ahaydoo caqabadaha haddii jiro dhalinyarada haysto ay ugu badan tahay fikirka xag jirka ah, maxay ahaydoo tahriibiyiinta iyo dhalinyaradan dee oo ku rafaadsan muxuu ahay tahriibka iyo dhibaatada guud oo daroogada ay kamid tahay haysato dhalinyarada in wacyigelin badan loo sameeyo. Sida saaxiibkay uu sheegay waaye, anaga dhalinyarada Soomaaliyeed dhan aan u dhexeynaa wax siyaasad la yiraahdo fikir hadda ani igu jiray oo ka shaqsi aan mooye, wax gaaree dhalinyarada siyaasad shakhsi leeyahay ama mid mucaarad ha noqoto ama mid muxaafad ha noqoto ay ka shaqeeyaan ma jiro. Dowlad difaaceed kama shaqeyno, nin kaloo mucaarad kama shaqeyno. Dhalinyarada Soomaaliyeed afkaartooda matalnaa, laakiin wax walba fursad aan u arkeyna micne ay ka mid tahay midda hadda aan ka hadlayay. Mar walba waxaan isweydiinaynaa dhalinyarada maxaa dan u ah. Waxyaalaha hadda aan ka hadlayay oo doorashada ay kamid ahayd, xoreynta khawaarijta ay kamid ahayd, waxaan u arkaynaa fursadaha dhalinyarada waxyaalaha dedejin karo. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay fursadahaas ha laga faa'iidaysto. Annagana insha Allahu tacaala hadda waxaan ku mashquulsannahay horta kow in xeerarkii dhalinyarada ay ku awoodsan lahayd inaan ka shaqeyno in lasoo saaro. Dabcan wax xeer hadda dhalinyarada ay leedahay oo baarlamaan ansixiyey, xukuumadda ay ansixisay ma jiro. Siyaasad guud oo dowladda ay ka leedahay waa jiraa, siyaasadda dhalinyarada la yiraahdo oo hadda yaal, laakiin hadda waxaa gacanta ku haynaa xeerarkii dhalinyarada ay ku awoodsan lahayd inaan ka shaqeyno oo mar dhow insha Allahu naga soo dhammaan doono, kadibna golaha wasiirada la geenayo, baarlamaanka la geeni doono insha Allahu almula. Waxaan keenaynaa fursad dhalinyaro sidii anaga aan ku nimid ka fiican oo ka qurux badan. Dabcan anaga hadda wasaaradana magacaawday, laakiin jiilka naga dambeyn doono ama kalka naga dambeeya waxaan rajeynaynaa dhalinyaro lasoo doortay oo nidaam sax ah ku yimid insha Allahu in lagu helo. Inta aan joogno mandate-ka aan haysan waxaan ka shaqeynaa si guud dhalinyarada meel walba ay joogaan oo shanta Soomaaliyeed mabaadi'da aan ku aasasanay ka mid tahay inaan isku xir fiican aan u suubino, dhalinyaradana inaan matalno sida ugu heerka sareysa inaan u matalno insha Allah, codkooda aan gaarsiino fagaarayaasha caalamka. Waa mahadsantihiin.
Gunaanadkii gabagabada soo gaarnay ee Wasiir Yuusuf, hal iyo labo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waayahay, waa mahadsan tahay Amiira. Horta waa u hambalyeynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed 15 May. Waxaan leeyahay maalin weyn waaye.
Waa maalin ma taqaannaa aad fakarkiina iyo codkiina iyo abaabulkiina iyo jiritaankiinaba aad ku dhisi kartaan dowladnimo. Waa maalin 15 May, maalin aad magaceeda soo celin kartaan. Waa maalin dhalinyarada Soomaaliyeed aad dhinac walba ka abaabuli kartaan oo afkaartooda iyo aad ku midayn kartaan, kuna heli kartaan dariiq sax ah oo dowladnimadii qarankan iyo amnigii iyo siyaasaddii iyo wax walba saldhig fiican si uu u samaysto aad ku heli kartaan. Waxaan kula dardaarmayaa hal oraah oo aada cajiib u ah baa jirta. Waxaa la yidhi dantiinu waa wada jirkee daryeela, midnimaad ku doogsataana daysta, dib u dhiciina diida. Dhalinyarada Soomaaliyeed horta meel kastoo joogta saasaan leeyahay. Guddoomiyahana waxaan leeyahay, guddoomiyaha waaga ha kuu baryo insha Allahu tacaala. Hadda habeenaan joognaa, berrina maalin bay noqon doontaa haddii Ilaahay idma la soco biidni illaahi. Maadaama aad qoorta laba garab u dhexaysa tahay, dhalinyaradii qaranka aad hogaaminayso, guddoomiye ku-xigeen u tahay, waxaa lagaa rabaa in afkaartaada iyo aragtiyahaaga aad ku hogaaminaysa dhalinyarada ay suufkii caanaha geela ka caddaadaan, oo aad tiraahdo war ma taqaannaa aan istaagno oonu istaagno midnimo. Xeerka iyo nidaamka aad sheegaysana waxaa waaye sharci dowladnimadu, ma ogtahay, ayadaa waxay kaafargaraynaysaa wax kasto. Ayadaa laga rabay hadda inay ma taqaannaa shuruucda iyo nidaamka dhalinyarada hogaanka inay qoraan baa laga rabay, oo baarlaman la mariyo oo golo wasiire la mariyo. Oo marka waxaad arkaysaa wixii oo dhanba daaqad kalaa ku furan, daaqad kalaa ku furan. Hal iyo labadaydii waxaan uga faa'iidaysanayaa dhalinyarada Soomaaliyeed 15 May meel kastood joogtaan dal iyo dibad, Ilaahay idinkiis khayr badan baan idin soo wadnaa. Bishaaraysta oo abshiraysta, jid fiican buu ku soo dhammaanaya halkan. Waxa hadda waddanka ka socdana waa alaab alaabeydii ilmaha waagii, insha Allah waa bedeli doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan hal mar ku celinayaa ka soo qaybgalayaasha ee barnaamijka comments hal iyo laba fikirkiina oo dhageysanaynaa qofkii hadlaya.
Bismillah, magaceygu waa Ducaal Cali Xeef. Waxaan ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho ku nool. Guddoomiye Salmaan iyo waxaan salaamayaa wasiirkii, martida qeybeeda kala duwan iyo gabadha barnaamijka daadiinayso. Laba su'aalaan weydiinayaa Salmaan oo matalaya golaha dhalinyarada. Doodiisa waxaa ka mid ahayd dowladda hadda jirta waxay fursad siisay dhalinyarada. Dhalinyarada ee fursadda siisay waxaan ka rabnaa kow iyo laba iyo saddex inuu dhaho. Dhalinyarada hadda fursadda la siiyey, midka ugu dambeeya gobolka Banaadir matalaya madaxda qaranka soo maamusho caynay sida aan ogna xalay waa Cumar Faaruuq. Marka dhalinyarada uu ka mid yahay agaasimo guud oo ummad dhan u gafayo, miyay dowladda siisay mise akhlaaq darray kordhisay? Waa dowladda hadda jirtaan ka hadlaynaa. Salmaan aan weydiinaa su'aashaas. Su'aasha labaad waxay tahay doorasho iyo waxbuu ka hadlay iyo fursadda dhalinyarada loo celinaya. Okay, ha ka hadash muxuma doorashada aad ka hadlayso midaan annaga ognahay oo xogteeda aan hayno miyaa mise mid Sweden iyo Canada ka dhaceyso waay? Tan kale, guddoomiye ku-xigeenaad tahay, dhalinyarada maxaa ku soo kordhisay dhalinyarada Soomaaliya? Labada su'aal. Waxaan u mahad celinayaa Wasiir Yuusuf oo xaqiijiyey dalka inuu dib u dhacay 2022 15-kii May. Dalkanna wuxuu galay laba taariikh oo kala duwan, taariikh mugdi ah iyo taariikh nadiif ah. Taariikhda mugdiga waxaa weeye maamulka hadda jira marka uu dhashay, sida aan ka filayna ma naqan, aragtidaas waa ku waafaqsannahay. Midda kale oo aan ku daraa oon kula dardaarmayo Wasiir Yuusuf waxay tahay jiho iyo jid looga gudbi karo maamulkan inuu noo bilaabo. Waana mahadsantihiin.
Bismillah, walaalkay Ducaale waa salaamaya iyo dhammaan saaxiibada kale ee jooga. Saddex su'aal iyuu Ducaale weydiiyey. Fursadda dhalinyarada dabcan oo dowladda aan ka sheegay. Horta marka hore waxaan rabaa inaa u fahantiin dowlad difaaceeda inta uma joogo dowladda ina difaac, laakiin wixii aan aragnay oo dabcan idinkan aad nala aragteen keliyaan sheegaynaa. Fursadda dhalinyarada aan sheegnay waxaa ka mid ah oo dowladda si guud ay u bixisay. Dowladda markii la yihahdo jamhuuriyadda, dowlad goboleedyada ha ahaadeen, ha ahaato dowladda federaalka oo dowladda dhexe oo hadda joogto, yaan ka hadlaynaa. Fursadda dowladda ay bixisay dhalinyarada la siiyey dabcan waxaa number one ka ah 2010 iyo 2012-dii xildhibaanadii la keenay, 2017-dii xildhibaanadii joogay marka la xisaabiyo inta dhalinyarada ka eed iyo maanta farqi weynaa u dhexeeya. Waxaan is leeyahay wax dowladda ay bixisay waaye. Kama hadlayo dowladda hadda madaxweyne iyo Xasan Sheekh difaaciisa iyo kama hadlayno. Dhalinyarada inta badan saasay u fahmeen, hor taas waa ka raaligelinaya. Anay dowladda difaaceeda inta uma joogno, taas saas u ogaada. Tan kale waxaan ka hadlaynaa awoodsiinta dhalinyarada. Markii aan ka hadlayno hogaanka ciidanka, markii maanta loo fiiriyo guutooyinka kala duwan, Hogaanka sare oo generaalka ugu sareeyo oo dee dalacsiinta xitaa la siiyey dhalinyarada, markaad fiiriso dhinac walbo oo muxuu ahay aad u kacdo, dhalinyarada fursad la siiyey oo Ducaala lamid ah oo u baahanahay fursaddaas berin insha Allah uu heli doono Ilaahay idinkii. Golayaasha kala duwan markaad u fiiriso dowladda, golaha dhaqaalaha qaranka ha noqdo nin dhalinyaraha madaxa ka ah, iyo golayaasha kala duwan, muxuu ahay NIRA nin dhalinyaraha wax ka ah, muxuu ahaa qeybaha kala duwan oo aan inta lagu soo koobi karin. Marka waxaan isleeyahay wax walba dabcan oo hadda wadanka ka socda inta badan fursadda inta badan dhalinyaraha la siiyaa. Taas waaye. Doorashada dee siyaasadda waa la isku haysan karaa, siyaasadna weligeeda laga heshiin jiray, laakiin si guud waxaan ka hadlaynaa doorashada dhalinyarada dan ma ugu jirtaa. Siyaasadda waa gaarkeed. Wadanka Sheekh Shariif markii lasoo dooranaya waxaa la dhahaya qofkii codaa la qabanaa, asaa ku yimid, waa la doortay, dadaal fiican uu suubiyey. Xasan Sheikhaa yimid, Xasan Sheikh teerankii koowaad qofkii codle dastuur ku qornaa, qofkii codle laga hadlaya, waa suurtageli weyse duruufo jira awgood. Macnihi qofkii codka ah barnaamijka oo doorashada qofkii codka aan dhiirigelinayo keliya waxaan u aragnaa danta dhalinyarada inay ku jirto, Ducaalo fursad uu heli karo beri iyo saaxiibka kale oo meesha fadhiyo. Micnihii doorashada qofkii codka ah waxaan u arkaynaa maadaama percentageka ugu badan wadanka uu yahay dhalinyaro ay tahay, inay isku hiilinayso hogaanada ay qabsanayso. Tan oo muxuu ahaa dhalinyarada fursadda la siiyey iyo ninka saaxiibkay uu ka hadlay, haddee fikirka waa lagu kala duwanaan karaa, fikirka waa lagu kala duwanaan karaa, inkastoo ay qurux badneen mas-uuliyiin qaran in wax laga sii gaaraya loogu sheego aysan qurux badneen. Qofkii wax ka sheegayna dabcan dee waa si guuda ugu waaninayaan arrintaas lama qabno. Qof mas-uul in wax laga sheego oo shalay wax soo ah beri wax noqonayo ma qabo. Micnahe fikirkaas waa kasoo horjeeda. Su-aasha ugu dambeysu oo maxaa i weydiiyey, maxaa kusoo kordhisay dhalinyarada hal iyo labo? Dee dhalinyarada waxaan kusoo kordhiyey, anaga hadda si volunteer aan u shaqeynaa, dowladnimadaan u shaqeynaa, dhalinyarada u shaqeynaa, waqtigeenaan siinaa, maxay ahaydoo dadaal wixii aan ku bixin karno yaan ku bixinaa. Waxaa laga yaabaa shalay intaan dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed magaca Ducaale hadda aan ugu fadhiyo, oo magaca Qaraawa aan ugu fadhiyo, magaca Yuusuf aan ugu fadhiyo, micnihii shalay xaaladda amnigeyga siday ahayd aysan maanta ahayn yaa laga yaabaa. Shalay meeshii aan tegi jiray 100% aan tegi jiray dareen la-aan, maanta inaan tegi karin aa laga yaabaa. Horta marka hore waxa ugu qiimo badan in la bixiya ay tahay waxa waaye nafta waaye. Dabcan waa ognahay wadanka si guud marxaladda ka jirto. Waxaan kusoo kordhiyey inaan u bareerno dhalinyarada, inaan ku matelno iyadoo dad kaloo dhalinyaro ee fikir ay ka qabaan in hadda institutionka aan wax ku matalayno fikir kale ay ka qabaan ay noo arkaanoo nafteena xitaa aan ku weyn karno. Taasaa kamid ah, iyo waqtigeena inta badan inaan ku bixino ka hor intaanan noqonin golaha dhalinyarada qaranka, intaanan noqonin waxaan soo ahaa guddoomiyaha dhalinyarada Koonfur Galbeedaan soo ahaa. Waxyaalo badan oo aan qabtay oo dhalinyaro aan u qabtay haday noqoto waxbarasho, dhalinyaro badan oo aan ka keenay gobolada Koonfur Galbeed oo dee waxbarasho magaalada dabcan qaarna gurigeyga joogay, qaarna dabcan aan waxbarasho geenay, qaar caafimaad dabcan aan wax kala qabanay, qaar guurka wax aan kala qabanay, dee waa jiraan. Taasna waa gaarkeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hinda Cabdinuur. Waan ku faraxsanahay maanta madashan inaan kulanno. Waa u hambalyeynaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Laba su-aalaa qabaa oo mas-uuliyiinta halkan fadhiisa weydiin lahaa. Hal su-aal way ka dhexeysaa, hal su-aalna si qaas Wasiir Yuusuf uu weydiinaa. Haddii dhalinyaro horumarkeeda lasoo sheego ama wax wanaagsan inay qabato dhalinyarada SYL ah hormuud noo eh. Maxaa kaga dayan karnaa haddaan nahay dhalinyarada maanta, dhalinyarada SYL maxaa wanaag oo kaga dayan karnaa inay maaragtay noo biyaamiyaan rajeynaa. Su-aasha khaaska ah Wasiir Yuusuf aan u qabo waxa waaye, wuxuu ka dhawaajiyey 2022-da 15 May in uu mar labaad god ku dhacay dalka, oo maaragtay micnaheeda tahay dhalinyarada in fursad la siinin, oo maaragtay Xasan Sheekh Maxamuudne oo waddankanito wax badan uusan ka qaban. Ani ahaanteyda su-aasha aan weydiin karo waxa waaye, dowladdan hadda joogto fursad ma siisi dhalinyarada. Annaga waxa u dagaalamayno oo hadda inta aan u joognin waxa waaye fursad siinta dhalinyarada iyo maaragtay horumarka dhalinyarada. Sida aan wada ogsoonnahay, haddii ay noqoto xil qabasho siyaasadeed, in maanta maaragtay xilalka ugu waaweyn aan hayno haddaan dhalinyaro nahay, Guddoomiyayaal hadday noqoto, haddii xildhibaannimo ay noqoto, wasiirnimo ay noqoto, 90% dhalinyara maaragta dalkan hogaaminayso. Marka mucaaradnimada maa kaa indho tirtay horumarka dowladda mise wax kalaa jiro?
Waayahay Hindo, soo dhowow. Su-aashaada runtii tan gaarka aniga ii ah ee ah maxaa la yidhaahdaa, ma dalkan ma maxaa la yidhahdaa, dhalinyaro haddaan nahay fursad baan helnay, xilal baan haynaa. Tusaale, maxaa xilalka aan hayno kaa indha tiray, horumarka sideed u arki weysay? Halkaasaan ubuucda su-aashaada halkaas waaye. Horta in xil la haayo, in adiga Hinde ah xil lagu magacaabo, dalkan ma kaa fargarayn karo. Horta meel ku qoro, adigay shaksi ku tahay inaad xil haysid. Waxaan ka hadlayno waa dowladnimo, good governance waaye waxaan ka hadlayno, dowladnimo. Marka dowladnimada ayaa adigana ku sugi karta, waalidkaana sugi karta, ilmaha aad dhasho iyo ehelkaaga iyo dadkaaga o dhanna kaa fargarayn karta oo dallad u noqon karta. Waxaan ka hadlayno ashqaas xil loo dhiibo dhalinyaro ama ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed runtii tirada ugu badan waa bagamundo. Wax qorshe ah oo haba yaraatee dowladda maanta joogto iyo hoggaanka dalka joogo ay u hayaanna horta ma jirto. Haddii uu balaan jiro ama qorshe jiro, aniga dhalinyarada Soomaaliyeedaan ka mid ahay, walaalahay baa ka mid a, saaxiibaday baa ka mid a, adigaa ka mid a oo walaal ah. Ma garanayo wax maanta muuqda oo la taaban karo dhalinyarada Soomaaliyeed loo qabtay, ma garan karo. Jiha loo jiheeyey horta siyaasadda fahan, siyaasad adigaa ku nool, maxaa la yidhaahdaa, dhalashadaadii bay kasoo bilaabanaysaa. Waalidkaa siyaasad bay kugu soo koriyeen, habsiintaadii in caano lagu siiyo, masaasada lagu dhaqo, lagu keergareeyo, lagu ilaaliyo, siyaasad waalidka ka timid bay ahayd. Taasaad la soo noolaatay, hab waxbarashaad gashay kala duwan, waxaad rabtaa inaad wax ku qabato ama dal ku samata bixiso. Horta siyaasaddu waa taas. Ma haysaa dhalinyaro tub iyo jiha loo jeexay oo maanta la shaqaalaysiiyey? Ama mataqaanaaye, hadduu master yahayna waan garanaynaa, banaanku taagan yahay. Hadduu PhD holder yahayna banaanku taagan yahay. Hadduu bachelor yahayna banaanku taagan yahay. Mana jirto sifo iyo nidaam loo diyaariyey oo dowladda hadda joogta ay u diyaarisa, horta ma jirto. Waxaan ka xunnahayna taas waaye. Haddii dowlad wanaag ay jirto waa qiraynaa, waxaan leenahay dowlad wanaagsan baa jirtay. Laakiin haddayna jirin maxaan qiraynaa? Adaan ku weydiinaya. Waa waran aad tuurtay oo dib kugu soo noqonayo. Maca alasaf mucaarad waan ahay, laakiin waxaan mucaaradahay waa waxaan aqaano. Laakiin tiimka maanta joogo waxa mucaaradayana ma yaqaanaan, waxa lagu mucaaradayana ma yaqaanaan, waxay ayaga qabanayaanna ma yaqaanaan. Marka aadaan uga xumahay, ma raba dhalinyarada inay marin habaabaan. Aan dhammaysto, mahadsan tahay, aan dhammaysto adigoo mahadsan. Marka tiimka maanta jooga dabcan difaac inaad u tahay baa laga yaabaa, welina ma adkid saan hadda arkaayo difaacooda. Marka waxaan ka garanayaa inuusan adkeyn. Mar haddaad su-aasha noocaas i weydiisay, dalka wuxuu ku jiraa xaalad aad u adag, marxalad adag ku jiraa, samata bixin. Ciddii qur-aan taqaanana qur-aan ha saarto dalka oo qur-aan iyo faataxa u akhriso, ciddii sifo kale uga bixin kartana inay uga bixiso. Su-aashaydii kalaan sii raacsanayaa aadna weydiiso dhextaalka ahayd. Dalkan dhalinyarada fursad bay leeyihiin. Fursadooda waxaa waaye, hadaayana waa sheegay, haddana kusoo celinaya, fursadda ugu weyn waxaa waaye inay dalkan samata bixiyaan oo intay is abaabulaan sidii 13-kii nin ee SYL is abaabulaan oy fikirkii iyo doorkii qaataan, inay dhahaan dastuurka dadka uu ku heshiiyo lagu xadgudbay waa diidnay, waa diidnay, waa ka hor nimid, ma ogolin in dowladnimada Soomaaliya oo 30 sano la raadinayay dibna looga burburiyo, waa diidnay, ma ogolin inay dhalinyarada dhahaan si furcadi ah. Lambar 4 microfoonka anaa kuu gadaayo ama soo qaado, waa kula soo istaagaya, weliba waa ku taageeraya. Dalkan waxaan rabnaa baad leedahay in cadaalad lagu hogaamiyo, sinaan lagu hogaamiyo, nin kastoo dhalinyaraha uu helo xuquuqdiisa, waajibaadkiisa, dowladnimada iyo dhalinyarada, macnaha connecting for government and youth wax la yidhaahdo. Annaga hadda kolley xisbi aan ku jiro hawshaasaan wadnaa, sida dhalinyarada iyo dowladnimada la isugu xiri lahaa waday marayaan. Waxaan rabaa marka adiga laftirkaaga inaad isdib qabato insha Allahu tacaala. Dhalinyaro badanoo waxaa jirto wadada saxan saaran kusoo feel, waa ku salaamayaa.
Maasantaa wasiir, hal mid aa ku weydiiyey. Ani dowlad difaac meeshaan muu joogay, laakiin dowladda wixii saxsan ee sameysay in laga hadlo way fiican tahay. Shaqo siinsiin markay dhalinyaro ay noqoto, hadda wasaaradda waxbarashada waxay qaadatay 3,000 6,000 oo dhalinyaro oo macalimiin ah.
In maaragtay maanta ay ka shaqaynayaan iskoolada dowladda ee maaragtay ay leedahay. Taasi shaqo abuur way u noqon kartaa dhalinyarada. Ma ahan in la iska indho tiro horumarka ee maaragtay dowladda ay sameynaysa ee dhalinyarada ay u hayso. Waa mid aa ku dhahay mucaaradnimo indhaha ku tirowso. Microphone inaa ii gadid diyaar muu ihi, maaragtay inaan si saxda ee wax kugu sheega inta uu soo istaagay. Dhalinyarada haddii maaragtay dowladdan loo fiiriyo faa'iido badanaa ku qabnaa. Waxaan rajeynaa in maaragtay waxyaalo kaloo ka sii badan maaragtay noo sameyso. Shaqo siin badan haddii ay xafiisyo noqoto, haddii maaragtay siyaasadda ay noqoto, xilsiin hadday noqoto, wax walba maaragtay dhalinyarada ku horeysa dowladda markii loo fiiriyo. Wayna ku mahadsantahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waa u mahad celinaynaa.
Waayahay Hindo, khayr badanaan kuu rajaynaya. Taageerahaaga iyo jihadaada waa ku mahadsan tahay. Waxaan kuu sheegaa insha Allah fursado badanaa bannaan. Wasaaradda aad sheegtay habeen iyo maalin cabashadeeda na soo gaarto, sida mataqaana lagu xusho shaqaalaha na soo gaarto. Marka ma rabo inaan saaxiibkii Wasiir Cali hadda halkan aan kaga tanaagoodo ma rabo, laakiin wax badanaa jiro oodan ogeyn. Insha Allah waa mahadsan tahay.